Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuna eedeeyey inaysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in amniga magaalada Muqdisho aysan marnabo gorgortan ka geli doonin, ciddii ka hortimaadaan ee gacan bir ay ku qaban doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay in Somaliland aysan heli doonin aqoonsi, kana degay faragelinta Israa'iil. Ciidamada xoogga dalka oo deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ka fuliyay howlgal lagu beegsay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ciidamada kala hadlay xoojinta sugidda amniga dagaalanka Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciyaaryaanka xulka dalka Gaana Thomas Partey oo loo diiday gelitaanka dalka Canada si uu u qaybgalo ciyaaraha koobka adduunka. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah Xisbullah oo ka hadashay weerar lagu soo qaaday. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraha waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabnana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka la yiraahdo Wargaadhi waxay ka fuliyeen, sida warku ay sheegayaan, howlgallo ee lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo sifeyn ah ka sameeyey duleedka deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan lagu dabagelayay goobo ay ku dhuumaaleystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab tuulooyin hoostaga deegaanka Wargaadhi, waxaana howlgalkan si wadajir ah iskaga kaashaday ciidamada kumaandooska ee Gorgor iyo ciidamada gaarka ee Haramcad, kuwaasoo gaaray fadhiisimo dhowr ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab laga sheegay in ay ku dhibaateynayeen shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoostaga Wargaadhi ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada howlgalkaasi horkacayay ayaa sheegay in ay howlgalkan kaga gol leeyihiin sidii lagu hortegi lahaa dhibaatooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, inta badanna ciidamada ay sii kordhin doonaan howlgalladan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaanka Macasaciid oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa kulan lagu dardargelinaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ku yeeshay halkaasi saacadii aan kasoo gudubnay ciidamada deegaanka Macasaciid iyo Cadaan Laxe, kuwaasoo inta badan ka hadlayay sidii ay ugu midoobi lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab loogana saari lahaa degmada Runirgood ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Haatan saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda ay tilmaameen inay bilaaban doonaan howlgallada qorsheysan ee ciidamada difaaca deegaanka ay ku qaadayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wariyeena Bashiir Cali Daahir waa uu mahadsan yahay. Haddiinu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ku eedeeyey inaysan rabin in dalka uu ka dhaco doorasho. Dhan kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in amniga magaalada Muqdisho aysan marnaba gorgortan uusan ka geli doonin. Dhan kaleeta, madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Maxamuud ayaana si cad u sheegay in Somaliland aysan heli doonin aqoonsi, waxaana uu ka digay fargelinta Yahuudda. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxau sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan ay marar fara badan isku dayeen inay qanciyaan, hase yeeshee ay ka waantoomi waayeen in magaalada ay qalqalgeliyaan islamarkaana ay wax la taaban kara kala hadlaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ilaa xilligaana aysan miiska soo saarin siyaasadda Soomaaliya ay la doonayaan iyo qaabka ay rabaan in wadanka loo hogaamiyo. Marar fara badan ay isku dayeen arrintaasna ay ku guuldaraysteen. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nimankaay annaga waxaan isku haysano oon ku kala duwannahay aragti siyaasadeed maaha. Soomaaliya hore ha u socoto, horumar ha samayso, dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dimuqraadiyadda ah, dhinaca amniga ah. Nasiib darro, nimankaasi waa diideen arrintaas. Waxay ku adkaysteen Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto, dastuurka kumeel gaar ha ahaado, doorashadu mid dadban ha ahaato, maxaan ku raha, dalka xisbiga yaanu yeelanin.
Siyaasadda ha qofaysnaato oo siyaasadda yaanan institution siyaasadeed dhexdooda yaanan siyaasadda dalka lagu maamulin. Inahaasna dee inta gooro kasoo kulannay, kasoo fadhiisanay, kasoo shirnay, qaarkood meelo fogfog iyo dibadda ayagoo jira ka marti qaadnay, ka keennay, waad garanaysaan. 2023 ilaa maanta nimankaas mucaaradka inay yihiin sheeganayo waxaan ka weynay in ay noo keenaan aragti siyaasadeed oo aan ka doodno waxa ay rabaan Soomaaliyada ay arkaan, sida ay rabaan Soomaaliyaas quruxda badan ay arkaan lagu gaarayo, in ay marna soo miiska soo saaraan. Waxaan ahayn waan diidannahay, ma ogolin, waa ka soo horjeednaa, muxuu ahay, waqtigeedii lama gaarin, lama yeeli karo, lagama waxayn karo. Marka tanna tii ugu horreysa ma aha si adigu sheegta. Unfortunately waa siyaasadii, laakiin nimankan shalay marka cunaqabateynta la qaadayo waxay lahaa cunaqabateyntii aan la qaadin waa islaaynaynaa, hubaa dalka kusoo qulqulaayo. Maalintii deynta la cafinayo waxay lahaa maya, deynta yaan la cafinin, dowladdaana deynmo badanay qaadanay, dalkay ay muxuu deyn gelinay. Hadda markii aan isku nimidayna warqado dhaadheer u qoran cid kasta oo Soomaaliya kaalmeynaysa ina kaalmayaan la siina Soomaaliya. On the record waa qoran tahay, waa la garanaya, official wa World Bank warqaday u qoreenaa la yaqaanaa meel walba. Marka nimanka saaxiibaday ah hal ciladay qabaan, waana ka waaninay, waana ka waansoobi waayeen: siyaasadda qofaysan iska dhaafa. Qof aniga nin la yidhaaho keligiisa institution aan ogoleyn.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu sheegay inaysan marna gorgortan ka geli doonin arrimaha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana caasimada amnigeedu ay tahay mid muddo fara badan ay ka shaqaynayeen, haatana aysan suuragal ahayn in waxyaabihii hore ee usoo martay dib lagu celiyo. Waana kan isagoo mar kale arrimahaasi faahfaahinaya.
Maalin dhaweyta qoryo inta soo qaateen iyo wiilal yaryaroo Soomaali ahay soo habaabeen, jid soo istaageen xaafadahan, waa intaan degnay xaggan goosa magaaladii in la kala googooyo oo dee dhaqankii aan ka nimid oo qadka cagaaran iyo jiniga ah. Yacni shalay waxbaa dhacay, yacni sanado hore waxbaa dhacay. Wixii shalay dhacay inaan wax ka barano oo aanan u noqonin wixii khaldamayn, wixii saxsanayna aan sii xoojino. Nimankaas saaxiibadeena marka maalin wixii dhacay waxaasay ahaayeen, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed inay cabsi iyo khalqal u galo. Dhibaatada sida oo saxaafadda qaarkeed ama hay-adaha ajnabiga qaarkood ay u macneeyeen ama dhibaatada ay sheegeen ma dhammayn. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca la sheegay ma jirin, saacado kooban way ahayd. Dowladdan waxay soo celisay muxuu ahaay amniga iyo kala dambeyntii magaalada, waana ilaalinaynaa amniga magaaladan. Compromise ma laga galayo, tanasul laga samayn maayo, qof lagu raalli garay maayo, koox lagu raalli garay maayo. Amniga dadka Soomaalida iskale qiimo badanoon ugu fadhiya. Wiilal badanoo Soomaaliyada ku dhammaaday, hanti badanoo Soomaaliyada ku baxday magaaladan inay amniga maanta ay tahay ahaato. Marka qof laga aqbali karo inuu isagu dana shaqsi ah weliba xataa oo aan ahayn institutiona iyo hay-ad la garanayo oo u burburiyo ama u foolxumeeyo ma jirto. Marka wixii maalin dhaweed dhacay waxaasay ahaayeen, waana rajaynaynaa inaanay soo noqonin.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinahayay mid ka mid ah warbaahinta madax bannaan ayaa wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale ictiraafkii ay sheegeen inay dhowaan ka heleen maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana aysan marna heli doonin aqoonsi buuxa, dowladda federaalk Soomaaliyana ay u taagan tahay midnimada iyo sidoo kale ilaalinta qiyamka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanaya cadowgaas ay u aragtay Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaas ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay, waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Si kastaba haatee, hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimo kale oo masiiriya.
Uu mahadsan yahay wariyeenaha Daahir Abshir Xasan. Haddiinu eegnana markan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle Kulamo muhiim ah kula qaatay saraakiisha hay'adaha ammaanka iyo hogaanka dhaqanka deegaanka, kuwaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo dardargelinta wadashaqeynta bulshada iyo laamaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhageystay warbixin ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab iyo sugidda amniga, waxaanuu ku bogaadiyey siday mas'uuliyadda culus ay isaga saareen natiijooyin muuqda laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ilaalinta nabadgelyada, garab istaaga bulshada ku dhaqan deegaanada ay ka howlgalaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka deegaanada Hirshabelle waxa uu kala hadlay sidii ay door muuqda ay uga qaadan lahaayeen hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay ee dhowaan ka qabsoomaya deegaanada maamulka Hirshabelle, xoojinta geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo adkeynta dowladnimada, isagoona ku ammaanay doorka wax ku oolka ah ee hogaanka dhaqanka ee deegaanku uu leeyahay, iyagoona markaasi ku bogaadinaya nabadda, horumarinta midnimada iyo sidoo kale dhismaha ee dowladnimada. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu helinayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaana kormeeray xarunta golaha wakiilada Hirshabelle, iyada oo uu markaasi dabcan gabogabo marayo dhismaha xarunta golaha wakiilada. Markaana saaxiibada, haddiinu eegno wararka ku saabsan gobolka Shabeellada Hoose, dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed waxa uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, deegaan hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka laga helayo deegaanka Buufo ee hoos yimaada magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay deegaankaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshi beeleeda. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhulbeereed, kaas oo markaasi ka dhashay islamarkaana isku bedelay gacanka hadal. Dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalkooda uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah dagaalkaas dhex maray labada maleeshiya beeleed oo kuna dhex maray deegaanka Buufo ee hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaga hadlayaan dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed, islamarkaana la sheegay inay isku hayaan arrimo la xiriira dhulbeereed oo ku yaala deegaankaasi. Dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laalaabanayay deegaanada gobolada dalka, iyagoona ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada hoos tagaan aysan si rasmi ah war ugu soo saarin kaa oo ku aadan in dhulalka ay isku haystaan maleeshiyaadka hubeysan si cad go-aan loogu qaato.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegnana, dowladda Canada ayaa si rasmi ah u diiday Thomas Partey, ciiryaankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, inuu galo wadanka Canada oo ay ka mid tahay wadamada martigelinaya koobka adduunka, taasoo meesha ka saartay inuu ka qeybgeli doonin ciyaarta koobka adduunka ee FIFA ee u dhexeeya Ghana oo ay la ciyaari doonaan xulka wadanka Panama. Waxaana kulankaasi uu dhici doonaa 17-ka Juun, waxaana ku dhici doonaa magaalada Toronto. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee u ciyaara iminka Villarreal, 32 sano jirka, ayaana hadda wajahaya toddobaad dacwo kufsi ah iyo sidoo kaleeto hal dacwad oo xadgudub ku saabsan anshaxumo. Boqortooyada Ingiriiska oo halkaasi dabcan ama inta ugu badanba xaalada koobka adduunka ayaa laga deerinayaa, iyadoona wararku ay sheegayaan in Thomas Partey gebi ahaanba uusan ka qeybgeli doonin koobka adduunka, sababo la xiriira in wadanka Canada ay u diideen waa dalkugalka ee wadanka Canada. Dhan kaleetana saaxiibada, haddii aynu eegnana wararka ugu waaweyn akhbaaraadka dibadda, ee Xisbullaahi ayaa ama Xisbullaahida Lubnaan ayaana ku dhawaaqday in ciidamadoodii ay isku dhaceen askar Yahuudi ah oo u socday magaalada la yiraahdo ama magaalada xuduudda ee lagu magacaabo ee Majdal Zone ee koonfurta Lubnaan. Kooxdu bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in habeenka Khamiista dhowr gantaal ay ku rideen ciidamada Yahuudda, taasoo ku qasabtay inay dib u guurtaan kadib jimicihii ay markaa ay la dagaalameen, iyagoona adeegsanaya hab fudud iyo mid dhexdhexaad iyo gantaalo culusba.
Xisbullah waxay sidoo kaleeto ay sheegtay inay fulisay weeraro kaleeto oo ka dhan ah ciidamada Yahuudda ee koonfurta Lubnaan.